Candace, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see Grandma, 42 jokes from Daddy, 49 laughs from Mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay weerar Al-Shabaab ku qaaday xarunta degmada Kaxda iyo dowladda oo faahfaahisay. Hanti dhowraha guud ee qaranka oo sheegay in Puntland iibisay laba xarun ciidan. Iyo shirka 15aad ee golaha dhaqaalaha ee BRICS oo maalintii labaad ka socda dalka South Africa. Anigu waa Xafse Maxamed, kusoo dhawaada daawadayaal qodobada aad daawateen oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay khasaaraha weerarkaasi. Ugu yaraan laba askari ayaa ku dhimatay, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib israsaaseyn ciidamo ka tirsan booliisa militaar oo ciidanka xasilinta magaalada Muqdisho iyo Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay degmada Kaxda. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay abbaareen 7:40 oo habeenimo ku qaadeen afar deegaan oo ka tirsan degmada Kaxda. Goobaha la bartilmaameedsaday ayaa kala ah saldhigga booliiska, xarunta maamulka degmada iyo laba goobood oo ah bar kontarool oo amniga laga hago. Weerarkii ugu xooganaa ayaa lala beegsaday saldhigga booliiska oo ay Al-Shabaab ku qarxiyeen gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Ha yeeshee ciidamada booliiska ayaa weerar rogaal celis ah ku qaaday oo iska caabiyey Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa intaasi kadib waxay dhowr baasuuke ku dhufteen saldhigga ka hor intaysan isaga bixin. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Doodishe oo warbaahinta kula hadlay xarunta degmada Kaxda ayaa sheegay in ciidamada booliisa militaare ee ku sugnaa Kaxda ay iska caabiyeen weerarka, islamarkaana khasaaro xoogan ay gaarsiiyeen. Wuxuu sheegay in dagaalkii ka dhacay degmada Kaxda ay ku dhinteen laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo dhaawaca saddex kale.
Khawaarijta ayaa weerar ku adeegsatay gaari ay ku soo rareen walxaha qarxa, taasoo ujeeddadooda ahayd inay ku dhibaateeyaan saldhigga booliiska iyo xaafadaha kale ee agdhow ee dadka shacabka ah ee degan goobtaas. Qaraxaas ay khawaarijtu u soo adeegsatay gaariga walxaha qarxa kadib waxay soo weerareen saldhigga oo ay u isticmaaleen in ay weerar toosa ku soo qaadaan. Hase yeeshee ciidanka howlgalka ciiltire ee ciidanka booliisiya militaar, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo saldhigga heegan ku ahaa ayaa khawaarijtii la falgalay, iska caawiyey, iska caabiyey weerarkii naftahalignimada ahaa ee khawaarijtu ay saldhigga booliiska ku soo qaaday. Khasaaraha goobta ka dhashay ayaa ah dhimashada laba askari oo ka mid ah ciidankii halkaa khawaarijta kula falgalay oo ka difaacay, iyo dhaawaca saddex kaleeto oo dhammaantood ahaa ciidankii ubabac dhigayay khawaarijta weerarka soo qaaday. Khasaaraha kale ee dadka shacabka soo gaaray ma jiraan wax khasaaro ballaaran dadka shacabka soo gaaray, laakiin keliya xaafadihii ama guryihii ku dhowaa saldhigga ayaa rasaastu dadka shacabka ugu tagtay. Sidaas daraaddeed laba qof ayaa dadka shacabka ana dhaawac fudud ka ah oo rasaastu ay gaartay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu inta shahiidana u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay noogu boogadhayo. Dhanka kale ciidamada saldhigga ku sugnaa waxay jab xoog leh gaarsiiyeen khawaarijtii oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Waxaan u tagnay goobihii khawaarijtu ay ku baxsadeen oo ay dhaawaca iyo maxay ahayd meydadkoodaba ku jiiteen. Waxaa xusid mudan oo bointiga ugu dambeeya oo aan maanta idinla wadaagayna ay tahay ujeeddada ay khawaarijtu weerarka u soo qaaday iyo weeraradii kale oo kan la halmaalay waxay ahayd in ay attentionka weerarada goobaha furimaha iyo bannaanka magaalada looga qaaday iyo jabka xoogganee ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada kale qalabka sida jamhuuriyaddu ay gaarsiiyeen.
Shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kulan la qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka kadib qarax isla shalay subaxii ka dhacay isgoyska Ifka Xalane degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho.
Hantidhowraha guud ee qaranka Master Guutaale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray awaamiir adag oo ku socoto wasaaradaha iyo weliba hay-adaha kale ee dowladda, isagoo sheegay in laba xero oo ka mid ah xeryaha ciidanka xoogga dalka ay Puntland ku iibisay lacag gaaraysa 20 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Baashe Khaliif.
Hantidhowraha guud ee dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Guutaale ayaa ku eedeeyey maamulka Puntland inuu xaraashay qaar ka mid a xeryihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Mudug. Hantidhowraha oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maamulka Puntland uu 20 milyan oo dollar ku gaday laba ka mid a xeryahaasi oo lagu kala magacaabo warshadii Kabidda iyo Xero Siinaay oo ku yaalay magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sheegay in lacagta ka soo baxday labadaas xero lagu daray mashruuca dhismaha dekedda Garacad. Hantidhowruhu waxa uu sheegay in dhaqaalaha lagu iibiyey labada xero ay yihiin dhaqaale ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in lagu xisaabtamo.
Ganacsi walba oo gaar loo leeyahay oo asalka maalgelintiisa ay qayb ka tahay hanti maguurto ah oo ay dowladdu leedahay ama lagu daray dakhli ama lacag caddaan ah oo ka soo baxday hanti qaran oo la iibiyey ama la kireeyey, sida dekedda Garacad oo asalka maalgelinteeda uu qayb ka yahay dakhli ka soo baxay xeryo ka mida kuwii ciidanka xoogga dalka ee gobolka Mudug, sida xeryaha Kabidda iyo Siinaay oo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ku iibisay lacag ku dhow 20 milyan, kadibna ku dartay maalgelinta mashruuca dhismaha dekedda Garacad. Dakhligaasi waa dakhli guud oo ay wada leeyihiin dadka Soomaaliyeed, maadaama ay xeryahaasi ka mid yihiin hantidii dowladda dhexe ka hor qaadashada federaalka, sidaas oo kalena ay yihiin xeryihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan hantida caynkaas ah ee dowladda federaalka ah oo maanta dhammaan hantida caynkaas ah ee dowladda federaalka oo maanta ah laba heer waxa ay ee ka dhexaysay dhammaan hantida caynkaas ah ee dowladda federaalka ah oo maanta laba heer ah ay ka dhaxashay dowladdii dhexe waa hanti guud oo u dhexaysa dadka Soomaaliyeed, waxaana mas-uul ka ah dowladda federaalka gobol iyo degmo walba oo ay taal hantidaasi. Dhammaan 69-ka hay-adood ee dowladda waa inay hubiyaan in shirkadaha iyo shakhsiyaadka haya hanti ay leeyihiin ama maamula bixinta adeeg xiriir la leh ay kula jiraan heshiis rasmi ah, ayna heshiiskaas ka diiwaangeliyaan xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka kadib marka ay helaan talada sharci ee xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda si waafaqsan qodobka saddexaad xeer lambar 18 1976.
Waxaa kaloo hantidhowruhu uu sheegay inay gacanta dowladda ka maqan yihiin in ka badan 400 oo hanti maguurta ah oo dowladdu leedahay, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay gacanta ku hayaan hay-ado gaara, ururo iyo shakhsiyaad gaara. Waxaana uu yidhi:
Waxaa lagu xusay in dhulal iyo dhismayaal dowladeed oo tiradoodu dhan tahay 436 oo ay leeyihiin hay-adaha la baaray sanadkaas oo ahaa 15 hay-adood ay ka maqan yihiin gacanta iyo maamulka hay-adaha dowladda, ayna ku jiraan gacanta shirkado, ururo iyo shakhsiyaad caadi ah. Si haddaba looga baaqsado halis iyo khatar ku timaada dakhliga dowladda, heshiisyada dheef wadaagga Waddani iyo caalami, canshuuraha, ganaaxyada iyo kirooyinka iyo guud ahaan hantida qaranka, loogana fogaado si xun u maamulidda bixinta heshiisyada adeega dowladda.
Weli waxaad daawanaysaan qaybihii hore ee warka habeenimo ee Shakaal TV oo Nairobi idinkaga imanaya. Waxaa inoo soo socda guddoomiyaha Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo baarlamaanka labadiisa aqal ugu baaqay inay joojiyaan kulamadooda, isagoona faray inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Balse marka hore, bangiga Gulf African ayaa xarun cusub ka furtay xaafadda Islii, isagoo sheegay bangiga inay macaamiishooda siin doonaan adeegyo cusub. Sakariya Cabdulaahi Tuuxow ayaa inoo eegaya.
Gulf African Bank oo ah bangi ku shaqeeyo nidaamka bangiyada Islaamka Ayaa maanta xarun cusub ka furtay moolka BBS Mall ee xaafadda Islii. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad iyo bulshaweynta ku dhaqan xaafadda Islii iyo nawaaxigeeda. Marti sharafta xafladda kasoo qayb gashay ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaanka degmada Kamakunji Yuusuf Xasan, wakiil baarlamaaneedka hoose ee waqooyiga Islii Axmed Dabar, maamulaha guud ee bangiga Gulf African Bank Anuj Medirata iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii, maamulaha guud ee bangiga Gulf African Bank oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in xaruntan cusub ee bangiga oo maanta laga hergeliyey xaafadda Islii ay muhiim gaar ah u tahay bulshada ku dhaqan xaafadda Islii.
Our continued presence in Eastleigh demonstrates our commitment as a partner to the economic and financial development of Eastleigh region and its environment. We made a strategic choice to move to BBS Mall as a way of enhancing convenience for our customers and bringing our service and products closer to our customers.
Maanta waxaan farxadayda ay tahay intan in ku soo dhoweeya branch cusub oon ka furayna mallka BBS Islii. Zaa'id baan branchyaal u qabnaa, laba branch oo kale baan qabnaa, ku saddexaad baan ka furnay. Waxaan ku leeyahay ganacsiga dhammaala oo Islii jooga, soo dhowaada. Meeshaan waa meel idinka idin furan. Waa in muhiimaduu la leeyahay bulshada dhammaale oo xaafadda Islii joogto waxaa waaye seen dadka kale u gaarnaa oo kale oo banking services see loo helaa oo bringing it closer to the people, seen dadka ugu soo dhoweynaa, muhiimadda taas le waaye.
Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ah xildhibaanka degmada Kamakunji ayaa laantiisa cusub ee bangiga Gulf African Bank ee xaafadda Islii xariga ka jaray. Xildhibaanka ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo maalgashayaasha kusoo badanayo xaafadda Islii, islamarkaana uu soo dhoweynayo sidoo kale xaruntan cusub ee bangiga.
Aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa bangiga Gulf oo laan kaleeto ka furtay xarunta BBS. BBS na maanta waxay noqotay meel lagu soo hiranayo xagga ganacsiga. Tan ugu muhiimsanna bangiga, haddaanad maaliyadda aanad lahayn ood bangiga wax ku lahayn, waxba ma tihid. Marka Gulf Bank, FCBA Bank oo iminka noqotay Premier Bank, waxay saldhig u yihiin ummaddaasi soo kacaysa. Waan sii ballaaranaynaa. Marka sidaa horey uga sii wada bangiyada kororsada, ganacsiga kororsada. Waxaan u tahniyadaynayaa BBS oo bedeshay wejigii Islii. Islii magaalay noqotay jidad leh, nalal leh, nabadgelyo leh oo aad iyo aad u xoogaysanaysa. Waanan sii ballaaranaynaa, Ilaahay mahadii. Waxaa siyaasiinteennuna way badanayaan, ganacsatadeennuna way badanayaan, indheergaratadeennuna way baranaysaa waddankanna.
Sidoo kale, wakiilka baarlamaaneedka hoose ee waqooyiga Islii Axmed Dabar ayaa sheegay in tani ay tahay mid bulshaweynta Islii ay ka faa'iideysan doonaan adeegyada ay bixiyaan bangiga Gulf African Bank.
Soo dhaweynaynaa bangiga Gulf African Bank, bangi shareecada Islaamka raacsan ee dalka ka shaqeeyo. Isaga iyo laba bangi oo Soomaaliyeed baan leenahay. Bangigana bangi hadda nagu cusub maaha, waa bangi xaafadii hore ugu yaalay. Waan soo dhaweynaynaa mar labaad. Waxaan aada ugu mahadcelinaynaa sida fursadda ee dadkeena Soomaaliyeed ay shaqada u siiyeen, sida guddoomiyaha bangiga ee halkan BBS-ka mallka cusub hadda la furayo iyo shaqaalaha fursadaha ayna siiyeen.
Bangiga Gulf African Bank oo ah bangi ganacsi oo ku shaqeeya nidaamka Islaamka ayaa ah bangi macaamiishiisa u fidin doona adeegyo kala duwan, kuwaasoo ay ka farxi doonaan, sida uu sheegay maamulaha bangiga Gulf African Bank ee xaruntiisa Islii. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV, BBS Mall, Islii.
Gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa baarlamaanka labadiisa aqal faray inay joojiyaan kulamadooda baarlamaanka, isagoo uu sheegay inay ka qayb qaataan dagaalka ay dowladdu kula jirto la dagaalanka Al-Shabaab.
Dalkani dagaal buu galay, dagaal buu la galay Al-Shabaab, oo waad arkaysin xataa madaxweynihii hadda wuxuu fadhiyaa Dhuusamareeb. Guddigii, maxaa la yidhaahaa, golaha shacabka waxay ii sheegeen inayna kooram haynin, oo kolkaa halkaasoo keliya 60 baa joogaa la yidhi. Marka Waxa weeye anigu waxaabaan isleeyahay labada aqal intay tashadaan fasaxeennii aan soo qadinno oo muddadan hadda labada bilood, labadii bilood aynu ka dhiganno fasax, aan ka qayb galno dagaalkaa, kulligeen aynu ka wada qayb galno, dowladda oo dhan inaynu ka qayb galno dagaalkaa oo aan af iyo adin qof waliba wuxuu ku taageerayo inaynu ku taageerno. Anigu taladaas waan soo jeedinayaa. Kolley waxa weeye labada aqal inay ka wada tashadaanna way noqonaysaa. Waa midda labaade, waa run, yani waxa weeye procedureka la maraa waa akhrinta koowaad oo wasiirka wasaaraddu ay akhrido kow, ka labaad waa ka kolkaasaa lagu wareejiyaa, kolka la akhriya guddiga lagu wareejiyaa. Guddiga kolkaa way soo diyaariyaan. Guddigani si fiican buu u soo shaqeeyey, uu u soo diyaariyey. Kolkaa maanta oo kale kolkaa akhrinta labaad wasaaraddii inay joogtay ahayd oo doodiinna ay dhegaystaan, kadibna kolkaasi wixii su'aala ee soo baxa la weydiiyo ay ka jawaabaan. Waan ka xumahay arrintaas.
Halkaasi aan kaga soo gudubno. Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo baarlamaanka labadiisa aqal faray inay ka qayb qaataan dagaalka ay dowladda kula jirta Al-Shabaab. Markana daawadayaal, qadar yar oo xayeysiisa.
Candace, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
Haddii aad doonaysa inaad iibsato aqal, gaari amaba laga caawiyo dhinaca waxbarashada, waxaa adeegyadaasi kaa saacidaya bangiga NCBA Bank. Haddaba la xiriir xaruntiisa kuugu dhow. Markana daawadayaal, tababar ku saabsan baarista warbixinada iyo weliba anshaxa saxaafadda ayaa lagu qabtay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaaladiisa Jigjiga. Waxaa inoo soo diray Muxiidiin Maxamed Nuur.
Tababar ku saabsan anshaxa saxaafadda iyo baadhista warbixinada warbaahinta ayaa loo qabtay xirfadlayaasha warbaahinta ee ka howlgala deegaanka Soomaalida. Tababarkan oo soo qabanqaabiyey xafiiska warfaafinta ee deegaanka ayaa waxaa bixinayay macallimiin ku takhasusay ama khibrad dheer u leh mixnada warbaahinta. Waxaan waraysi la yeelanay macallimiintan oo aan ka weydiinay sababta xilligan loogu soo aadiyey in la qabto tababarkan ku saabsan anshaxa saxaafadda iyo baadhista warbixinada warbaahinta.
Tababarkan maanta aan isku yeedhnay warbaahinta ka howlgasha deegaanka, warbaahintaasi oo ah warbaahin heer qaran iyo tii deegaanka, ayaa waxaan xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida iskugu yeedhay inuu howlwadeenada ama xirfadlayaasha ka howlgala deegaanka ee warbaahintani uu qabto tababar ku saabsan anshaxa saxaafadda iyo baahinta ama baaritaanka afka qalaad lagu yaqaano investigation journalism. Run ahaantii mar labaad sidoo kale waxaan u mahad celiyaa iyagana in si fiican loo soo organise gareeyey howlwadeenada kale xafiiska ka socda oo rag fara badan oo rugcadaadiyo insha Allah casharaha halkan ka tabin doona. Sidoo kale casharada haddii aan u dhaadhaco tababarkan lagu qaadan doono waxaa ka mid ah, sidaan hore uga dhawaajinay, waxaa loo yaqaano investigation journalism ama investigation reporting waxaa loo yaqaano afka qalaad, iyo sidoo kale anshaxa saxaafadda. Labada mawduuc oo iyaguna core issue ah oo macnaha current issue-gana macnaha waxyaabo fara badan ka tari doonayaan in bulshada, in macnaha howlwadeenada shaqadooda, geedi socodka shaqo waxyaabo badan ay ka bedelaan.
Maanta cashirka halkan ku qaadanaynay wuxuu ka koobnaa laba mawduuc oo muhiim ah. Mawduuca koobaad wuxuu ahaa qaabka loo sameynayo saxaafadda baaritaanka la xidhiidha, investigative journalismka, oo muhiim ah. Maadadaas waxay muhiim u tahay in loo adeegsado dhinaca horumarka deegaankeena. Saxaafad horumarineed baa ka jirta. Saxaafadda horumarineedna inay investigative journalism oo dhinaca horumarka In loo isticmaalo ayay ku qurux badan tahay, balse baryahan dambe markaad eegtid dadka youtuberada iyo meelo badan joogay, investigative journalism baa waxaad moodaa in si qaldan loo isticmaalayo oo aan waafaqsanayn sharciga saxaafadda, sharciga kale ee caadiga jira.
Dhanka kale, waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah tababar qaatayaasha ama aandhehe xirfadlayaasha warbaahinta, iyaguna ka warbixiyey ahmiyadda uu u lahaa tababarkan.
Tababarkan maanta qaadanaynay guud ahaan wuxuu ahaa sida marka aynu wararka iyo barnaamijyada samaynayno si aynu uga taxadari lahayn waxyaala dadka nabar ku reebaya oo aan noloshooda dhibaato gelinaya, sida trauma kale. Barnaamijkaad samaysay waqti dhaafaya, hadalla aan dhaafaynin ama wax laisku soo celcelinayo qofkii dhaawacaya inaynu ka taxadarno. Dhinaca kale wuxuu ahaa wararka aan samaynayno war keligiinan aan ku koobnaanine in barnaamijyo qoto dheer oo baadhitaan oo kale ah oo dadku dhinacyo badan ay xog uga helayaan sidii aan u samayn lahayn, inoo ku salaynayna hadba deegaanka aan joogno, dhacdooyinka joogtada ee ka dhacaya, kuwa maanta dhacaya, kuwa shalay soo dhacay, kuwaasoo dhan inaanu ku samayno baadhitaan qoto leh inagoo kaashanayna oo koox ahaan ku shaqaynayna sidii aynu deegaanka uga hirgelin lahayn iyo cawaaqibyada inagu hareereysan maxay yihiin, seese uga gudbi karnaa barnaamijya noocaas, seenu samayn karnaa.
Marka guud ahaan maanta haddaanu eegno tababarka xafiiska warfaafintuna siiyey, waxaa weeye tababar aada u fiican. Tababarkanna ku nagu cusub maaha, yani intii yani wariyaashayadii joogay ku naguma cusbo. Waxaa weeye waxaan ku kala qaadanay yani wariye markaa tahay in uu wariyuhu sharci qaban ayaa jira. Wax kasta intuu iska qoro miidiyaga inuu kasii deeyo sharci maaha. Marka waxaanu guud ahaan dadkii macallimiintii tababarkana siiyey waa dad khibrad usoo leh yani sharciga iyo nidaamka wariyanimo.
Ma ahan oo keliya tababarkii koowaad ee uu qabto xafiiska warfaafinta ee deegaanka Soomaalida ee ku saabsan anshaxa saxaafadda iyo weliba baadhista warbixinada warbaahinta, sida uu noo sheegay mid ka mid ah macallimiintii bixinayay tababarkan. Muxiidiin Maxamed, Shakaal TV, Jigjiga.
Shirka 15aad ee golaha dhaqaalaha ee BRICS ayaa maalinkii labaad ka socda dalka South Africa. Haddaba muxuu yahay shirkan? Waxaa si gooniya ula socday inoona falanqeynaya Maxamed Baashe Khaliif.
Magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika waxaa maalintii labaad galay shirka ay madaxda dalalka ku midaysan ururka dhaqaalaha ee BRICS ay ku leeyihiin halkaasi. Ururkan waxa uu ka kooban yahay shan dal oo ka mid ah kuwa dhaqaalaha caalamka ugu tunka weyn. Waxaa ka mid ah Shiinaha, Ruushka, Hindiya, Brazil iyo dalka Koonfur Afrika. Ajandaha shirka ee 15aad ee ururkan BRICS madaxdooda waxay kaga arrinsanayaan sidii ay u ballaarin lahaayeen dhaqaalaha dhexdooda isu gooshaya iyo wadaagga kobaca dhaqaalaha. Waxaa kaloo ajandaha ka mid ah inay samaystaan lacag ay wadaagaan oo ay badeecooyinkooda ku kala gataan. Taas waxaa la tilmaamayaa dhinac inay dakharro gaarsiin karto lacagta doolarka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa ku sugan Johannesburg, madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva, ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi iyo madaxweynaha dalka martigeliyey shirka 15aad ee BRICS Ramaphosa ayaa isaguna ku sugan. Dhammaan madaxdu waxay tilmaameen inay muhiimad siinayaan in la ballaariyo baaxadda iyo kobaca dhaqaalaha ee dalalkan iyo in muhiimadda la siiyo in ay kor u qaadaan kobaca dhaqaalaha ee dalalkan ay wadaagayaan. Inta ugu badan dalalkan waxa ay haystaan marka la isku daro dhaqaalahooda wax ka badan 56 trilyan oo lacagta doolarka. Waa dhaqaalo weyn marka la fiiriyo saamigooda caalamka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaan ka qaybgelin madasha Johannesburg ee shirka uu ka soconayo sababo la xiriira warankii loo soo jaray ee maxkamadda caalamiga ee ICC ay doonaysa inay ku qabato, inkasta uu kaga qaybgalay shirka oo uu kaga hadlay qaabka is-aragga muuqaalka. Haddii aan eegno golahan dhaqaalaha ee BRICS ee shantan dal iminka ay ku midaysan yihiin, waxaa kaloo ajandaha ka mid ah in madaxda shantan dal ay eegaan dalabaad xaddhaafa oo ka imaanaya wadamada dhaqaalahoodu soo koraya ee caalamka oo doonaya in golahan dhaqaalaha ay galaan. Dalalka waxaa ka mid ah ugu tunka weyna doonaya dalabaadkoodana gudbiyey wadanka Uruguay, waxaa ka mid ah dalka Mexico, Argentina ayaa ka mid ah.
Indonesia ayaa ka mid ah, Sacuudi Arabia ayaa ka mid ah, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah. Dalalkaas oo dhan waxay gudbiyeen inay xubin ka noqdaan ururka BRICS oo la ballaariyo ajandaha 15aad ee shirka. Waxaa kaloo ay 22 codsi oo ay gacanta ku dhigeen madaxda BRICS, waxa ay doonayaan inay fiiriyaan dalalkaasi. Magaca ayaa isbedeli doona haddii la ballaariyo ururka, maadaama hadda magaca wato ee BRICS uu ka kooban yahay ama uu wato magacyada ugu horeeya ee shantan dal ee ku midaysan ee BRICS. Waxaynu eegi doonaa haddaba bal xilliga la aasaasay ururkan BRICS. 2009kii ayaa la aasaasay ururka BRICS. Waxaa lagu aasaasay wadanka Ruushka, waxaana markii ugu horeysay xubno ka noqday Shiinaha, dalka Hindiya iyo Brazil. Afar dal ayay ahaayeen. 2010kii ayaa waxaa ururka ku soo biiray wadankii ugu horreeyay ee qaaradda Afrika oo ah wadanka Koonfur Afrika. Sidaas ayay shan dal ku noqdeen. Waxa ay leeyihiin oo ay ururku ay samaysteen bangi u gaar ah oo la yidhaahdo NDB, bangiga horumarinta ee BRICS, kaas oo raasumaalka lagu fulay uu dhan yahay ilaa 100 bilyan oo dollar. Bangigu waxa uu sameeyey maalgelin ka badan 22 ama 32 bilyan oo dollarka Maraykanka oo dalalka ku jira BRICS uu ku maalgeliyey horumarkooda iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa kaloo uu abuuray 98 mashruuc oo dalalkaasi u abuuray bangiga ay ku midaysan yihiin. Waxaa kale oo ka faa'iidaystay 280 milyan oo qof oo ku kala nool dalalka ku midaysan isbahaysigaasi dhaqaale. Dalalka doonaya waxa muhiimadooda ay tahay inay helaan wax ka duwan lacagta doolarka dunida iminka haysata ee Maraykanka. Shiinuhu waxa uu u xusul duubayaa in uu noqdo lacagtiisu mid la tartami karta ama awood ahaan suuqyada caalamka kula tartami karta lacagta doolarka. Maraykanku waxa uu walaac ka qabaa haddii isbahaysigan BRICS dhaqaalahooda iyo lacagtooda ay wadaagaan, lacagtoodana ay ku kala gataan, inay saameyn ku yeelan karto lacagta doolarka Maraykanka. Marka la fiiriyana GDP-ga caalamka, dalalkan BRICS waxay ka yihiin 30%. Populationka ama tirada dadka BRICS wadamadan ka kooban yihiin dadkooda waxa weeyaan 41% dhammaan dadka caalamka, oo wax ka badan 3 bilyan oo qof marka la isku daro dalalkan ku bahaysan BRICS. Marka walaaca la qabo waxa weeye in tira ahaan dadka dalalkan BRICS ay yihiin number badan ama tiro badan oo 3 bilyan oo qof gaaraysa, dalalka ku midaysanna dhaqaalahooda marka la isku geeya ay gaarayaan ilaa 56 trilyan oo dollar. Marka walaaca waxa weeyaan in wadamadii Maraykanka iyo galbeedka, gaar ahaan Yurub, inta badan hogaaminaya dhaqaalaha caalamka, xukumayeyna lacagta caalamka, inay noqonayaan kuwa markan wadamadan bariga fog kasoo fufaya ee dhaqaalahaana xoogga leh, Hindiya hadday noqoto, hadday Shiinaha noqoto iyo Ruushka oo isaguna dalalka dhaqaalahooda horeeya caalamka ka mid ah, haddii ay isku geeyaan inay la tartami karayaan wadamada kale. Marka dhinaca kale aan isbarbar dhigno wadamada G20 la yidhaahdo ee dhinaca dhaqaalaha ku horumaray, inta badanna wadamada midowda Yurub ay ku jiraan, ilaa 781 milyan oo qof ayay ka kooban yihiin. Dhaqaalahoodana aad ayuu u badan yahay, laakiin marnaba tiro ahaan iyo dhaqaale ahaan kuma gaarayaan shantan dal ee BRICS marka la isku daro oo la fiiriyo. Waxa tani ay walaac kale ay ku abuurtay wadamada galbeedka oo u arka in awood ahaan lagula tartamayo dunida saddexaad ama dunida kale ee soo koraysa ama dalalka soo koraya. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika oo hadlay waxa uu tilmaamay in kobaca dhaqaalaha ee laga faa'iiday in ka badan dhowr iyo tobanka sano ururkan uu jiro BRICS ay tahay wax aan la qiyaasi karin oo masaafo aan la qiyaasi karin ay jireen. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping waxa uu tilmaamay in kobaca dhaqaalaha ee dalalkan, isdhaafsiga badeecooyinka iyo wadaagitaanka dhinaca dhaqaalaha iyo lacag iyagu ay leeyihiin oo ay wax ku kala gataan ay noqon karayso furo kale oo dunidu ay ku soo hiran karayso ururkan. Marka la isku soo xooriyo, ururka BRICS ee dhaqaaluhu waa urur kale oo u dhigmaya marka la fiiriyo G20 iyo ururka dhaqaalaha ee midowda Yurub marka la fiiriyo, oo u eg In tartanka dhaqaalaha dunidu xilligan u yahay mid u muuqanaya in biyaha hoostooda la iska haraatiyo. Maraykanku waxa uu mar kasta ku dadaalayaa in lacagta doolarka ee dunida ah tan inka wax badan lagu kala gato ama wax lagu kala gato aysan noqon lacag qiimo dhacda. Haddii Shiinuhuna waxa uu doonayaa in lacagtiisu ay noqoto mid qiimo ku yeelata suuqyada caalamiga oo wax lagu kala gato, waana sababta uu inta badan uu u yahay salka ugu yahay ururka BRICS. Marka waxaa la filayaa sidoo kale in gabagabada shirka oo 24-ka bisha beri ah la filaya in lasoo xiro shirka 15aad ee ururka dhaqaalaha ee BRICS inuu noqon karayo in dalal badan oo caalamka ah dalabkooda laga aqbali doono. Dalalka Afrika haddaan eegno, Algeria, Gabon, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Ethiopia ayaa ka mid ah dalalka codsaday xubinnimada ururkan. Dhinaca kalena waxaa soo kordhaya dalalka Afrika iyaguna doonaya inay ku biiraan ururka BRICS, maadaama dalalka ku jira ay yihiin kuwa ugu dhaqaalaha badan marka la fiiriyo caalamka.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Baashe Khaliif. Markana ciidamada ilaalada boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dishay dad Etoobiyaan ah, kuwaasi oo doonayay inay ka tallaabaan xadka ay la wadaagaan dalka Yeman. Sidaasi waxaa sheegtay hay-adda u doonta xaquuqda aadanaha ee Human Rights Watch. Dhanka kale, boqortooyada Sacuudiga ayaa diiday eedeymaha ay hay-adda soo gudbisay. Maxamed Biixi ayaa inoo eegaya.
Maalintii Isniintii, hay-adda Human Rights Watch ayaa ku eedeysay ilaalada xuduudaha Sacuudiga inay dileen boqolaal qof oo muhaajiriin Etoobiyaana. Warbixinta Human Rights Watch ayaa waxaa lagu sheegay markhaatiyo argagax leh oo laga helay dadka tahriibayaasha oo sheegay in ilaalada xuduudaha ay toogteen dad iyaga oo qoslaya, waxaana la sheegay in la kala dooransiiyo xabadaha lugta ama gacanta iyo in qaarkood saf la geliyo oo la toogto. Warqad ka soo baxda hay-adda Qaramada Midoobay ayaa muujisay in baadhayaashu ay heleen eedeymo naxdin leh oo ku saabsan madaafiicda xuduudaha isaga gudba iyo rasaasta fudud ee ciidamada Sacuudigu ay sababeen dhimashada ilaa iyo 430 iyo weliba dhaawac ilaa iyo 650 muhaajiriina. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan dowladda Sacuudiga oo la hadlay wakaaladda wararka AP ayaa ku tilmaamay warbixinta hay-adda xuquuqda aadanaha mid aan sal iyo raatoona lahayn. Talaadadii, dowladda Itoobiya waxay ku dhawaaqday inay si wada jir ah baadhitaan u samayn doonaan iyada iyo Sacuudigu warbixinta ay soo saartay hay-adda xuquuqal insaanka. Nadia Herman, cilmi baadhaha xuquuqda qaxootiga iyo muhaajiriinta ee Human Rights Watch, ayaa tidhi:
Saraakiisha Sacuudigu waxay dilayaan boqolaal muhaajiriin iyo magangelyadoon ah gobolka fog ee xaduudka ah si aan loo arkin caalamka intiisa kale.
Haddii la qabto tahriibayaasha, waxaa la sheegaa in inta badan la jir dilo ama la toogto, sida uu goobjoogo u sheegay wakaaladda wararka Associated Press. Sida laga soo xigtay warbixinada caalamiga, waxaa Sacuudiga ku sugan ku dhowaad 750,000 oo Etoobiyaana, iyadoo ay suuragal tahay in ilaa iyo 450,000 ay soo galeen boqortooyada ogolaashya la-aan markaa la eego tirakoobkii 2022-ka ay soo saartay hay-adda socdaalka adduunka. Sida laga soo xigtay The Conservation, boqortooyada ayaa si khasaba u tarxiisha tobannaan kun oo muhaajiriin Etoobiyaana sannad walba. Daraasadda shabakadan daabacday ayaa tilmaantay in ilaa iyo 90% dadka tahriibayaasha ah ee sida sharci darrada ah ku gala dalka Sacuudiga ee kasii gudba Yemen ay yihiin Etoobiyaan. Waxay intaasi ku dartay in boqortooyadu ay masaafurisay ilaa iyo 700,000 oo muhaajiriin Etoobiyaan ah laga soo bilaabo 2013-kii ilaa iyo 2022-kii, waxayna rajaynaysaa in 100,000 oo kale ay masaafuriso sanadkan 2023-ka. Daraasaddu waxay sidoo kale tixraacaysaa xaaladaha bini-aadantinimada ka baxsan ee xabsiyada ay dadkaasi ku jiraan. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in maxaabiis badan ay la soo baxeen xaalado jidheed iyo maskaxeed oo halisa oo muddo dheera, taas oo ka dhalatay duruufaha xabsiyada ay ku jireen. Warbixintu waxay dhaleecaysay maalgashiga Sacuudiga ee qurxinaya sumcaddeeda, iyada oo raacisay sawirkan dhalaalaya hoostiisa waxaa ku jira sheeko ku saabsan xadgudubyo naxdin leh oo ka dhana muhaajiriinta.
Ugu dambeyntiina, dowladda Jabaan ayaa go'aansatay inay bilowdo in ka badan 1 milyan oo tan oo biyo shucaac ah, kuwaasi oo la daaweeyey warshada tamarta nukliyeerka ee Fukushima, ayaa laga bilaabo Khamiista Agosto 24-ta, sida ku cad qorshaha ay ogolaatay dowladda 2 sano ka hor. Habka oo ay Jabaan u aragto ammaan ah, ujeedadeeduna tahay in lagu maamulo biyaha la daaweeyey si ay ugu hooseeya heerarka caalamiga ah ee tamarta. Dhinaca kale, Beijing ayaa dhaleeceysay tallaabada ee qaaday dowladda Jabaan, waxayna sheegtay in Tokyo ay nadiifinayso biyaha wasaqaysan ee nukliyeerka. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Maxamed Biixi.
Qorshaha Jabaan ay ku dooneyso in ka badan 1 milyan oo tan oo biyo shucaaca la sifeeyey laga saaro warshada quwadda ee nuclearka Fukushima ayaa dhalisay muran badan oo ka yimi qaar ka mid a dalalka deriska, iyada oo laga cabsi qabo in hanaankan oo socon doona ilaa iyo 3 sano uu saameeyo deegaanka. Dowladda Jabaan ayaa ku tilmaantay tallaabo lagama maarmaan u ah oo lagu joojinayo shaqada warshadda Fukushima Daiichi, oo ku dhowaad 12 sano kadib dhulgariir ballaadhan iyo weliba sunaami xigay ay horseedeen burburka saddex warshadood oo nuclear ah. Kadib 2 sano oo dib u eegis ah, hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada waxay ku dhawaaqday bishii Juulaay in habkan ay qaadatay dowladda Jabaan uu waafaqsan yahay heerarka badbaadada caalamiga ah. Talaadadii, wakaaladda oo xafiis ka furatay warshadda ayaa sheegtay inay sii joogi doonto goobta si loo qiimeeyo badbaadada sii deynta biyaha shucaaca muddo kadib. Saynisyahanada taageeray ogolaanshaha hay-adda atomikada waxa ay xuseen in xarumaha adduunku ay sameeyeen tallaabooyin noocan oo kale ah, kuwaasoo hoos yimaada heerarka sharciyeynta, sida laga soo xigtay Washington Post. Saynisyahano kale oo ay ku jiraan guddi lagala tashaday 18 waddan oo jasiiradaha Basifiga ayaa ka digay in ayaan arkin macluumaad ku filan oo lagu taageerayo hufnaanta amniga, iyagoo xusay in saameynta ka iman karta badweynta Basifiga aan si ku filan loo daraasayn. Biyaha wasakhaysan waxa ay maraan hab sifayn kaasoo ujeedadiisu tahay in laga saaro curiyaasha shucaaca si loo yareeyo xaddiga tritium, walax shucaaca oo ay adag tahay in biyaha laga soco. Qorshahan oo lagu wado inuu bilowdo Khamiista ayaa ku lug leh daadinta biyaha la daweeyey ugu badnaan 132,000 oo gaaloon maalintii. Biyahan ayaa loo isticmaalay in lagu qaboojiyo dhuumaha shidaalka siiya warshadda Fukushima Daiichi ee nuclearka kadib markii ay waxyeela kasoo gaadhay shil ka dhashay tsunami ku dhuftay xeebaha bari ee Jaban 2011-kii.
Guud ahaan warka habeenimo ee Shakaal TV intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aniga iyo saaxiibadii igala qayb qaatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Candace, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.